Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij diini ah oo toddobaadla ah oo hadahan oo kale toddobaadkiiba mar aad kala socotaan telefishinka Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa nagala qeyb qaadanaya Sheekh Aadan Qudubi iyo dadweynaha magaalada ta Nairobi oo su-aalana lagu weydiinayo. Barnaamijkan waa toddobaadle. Toddobaadkiiba waxaan kaga hadli doonaa waxyaaba macquul ah oo diinta ku salaysan oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxay u tahay faa-iido. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena arrimaha guurka iyo diintu waxa ay ka qabto qofka muslimka ah xilliga guurku loogu talagalay inuu guursado, haddii guurku waajib uu yahay iyo hadduu yahay sunno. Waxaa inoo faahfaahinaya sheikheena insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaana jeclahay inaad ka bogan doontaan. Dadweynuhuna waxay weydiin doonaan su-aalo qof walbaba xor ay u tahay oo ku salaysan diinta waxa ay ka qabto guurka iyo xuquuqda u dhexeeya haweenka iyo ragga isqaba. Biidni illahi albaari. Sheekh Qudubi, kusoo dhawaaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد من أعطي فشكر، حمد عاس، حمد مغترف بذنبه، وصلى الله وسلم على إمام أهل السنة وإمام أهل الطرائق وإمام أهل الحقائق والإيمان، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم تسليم، وعلى آل بيته الأطهار الذين ظهر الله رجزهم، حيث قال: إنما يريد الله ليذهب عنكم رجز أهل البيت، وعلى سحابته الأبرار وأنصاره الذين آووا نبيهم ونصروا وجعلوا صدورهم ترسا له. أما بعد، walaalayaal, muxaadaradeennu waxay ahaanaysaa maanta, hadduu ogolaado khaaliqan aniga i khalqay iyo idinkaba, mid ku salaysan barnaamijka wada noolaashaha lamaanaha isqabo. Barnaamijka oo runtii xagga carabigana lagu yidhaahdo annikaax, guurka la yidhaahdo. Barnaamijku mashruuciyadiisu marka koowaad waa shay uu noo jideeyey Rabulciza jala wacalaa. Ma aha, walaalayaal, qaraar aniga iga soo fulay ama qaraar ka soo fulay bini aadamka mid ka mida ma aha. Waa qaraar ka soo fulay Maalikulmuluuk, boqorada Allaha xukuma, qaraar ka soo fulay xaggiisa wey. Waa shay uu u jideeyey inay ku wada mucaamiloodaan ilmo Nabi Aadam, ilmo Bani Aadam, wiilashan iyo gabdhahan u dhalay aabbaheen Aadam calaa nabiyina wa calayhi afdal salaati wasalaam, iyo gabdhaha ay sidoo kale asaga iyo hooyadeen Xaawo iska dhaleen, macmiil dhex mara wey. Barnaamijkan asagoo ficila wuxuu u bilowday oon odhaah iyo war aan ahayn xilligii Nabiyullaahi Aadam calaa nabiyina wa calayhi wa cala alambiyaai afdal salaati wasalaam. Waxaa isguursaday carruurta asagu dhalay. Marka maadaama waxoogaa bucdi a laga raadinayo, dad kaloo la guursadana uunaan jirin xilliga ayadaa, waxaa la yidhi gabadh iyo wiil isku mataanaaba horta hooyadeen mar bay dhashay. Gabadhii marka wiilku mataana waxaa guursanaya gabadhaas wiilkaas kale oo iyada la walaala hooyo ku abaa, laakiin aan mataan la ahayn, uurka isla jiifin. Intaasa xoogaa kala fogeyn ah ayaa looga jideeyey ilaa Qaabiil iyo Haabiil ay isku qoonsadaan oo arrintii waxaad ogeydeen ay ka dhacdo. Sidaa ogeed, xigmadaha Ilaahay uu u jideeyey maxay tahay? Markaan soo gudagallo ummaddani Muxamadiyada la yidhaahdo oo nisba sheegato sayidi alcaalamiin wa sayidi haadihi alwujuud, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey. Haddana qur'aankiisa oo munasalka oo mucadamka ah waxaa lagu sheegay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii kitaabihi alcasiiz wa huwa asdaqu alqaa'iliin: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a ama calaamadihiisa inuu raggiyow idinka khalqay xaasaskiini. Ujeedkeedu maxaa weeye? Asal ahaan raggu dumarka raggaa dhalay, waayo gabdhuhu waxaa laga abuuray hooyadeen Xaawo feedhi Nabiyullaahi Aadam. Sidaa darteed ragga ayaa asala. Marka gabdhi raggiyow, naftiinni baa waxaan ka abuuray xaasaskaad guursan lahaydeen. Hadda Nebi Aadam markii laga abuuray Xaawo buu haddana guursaday. Guud ahaan ayaa laga hadlayaa.
Ujeedkaasna muxuu ahaa markaa Rabulciza jala wacalaa? Litaskunuu ilayha, gabdhaha inaad ku xasishaan, inaad ku degtaan, naftiinnu inay ku degto. Oo waayo qofku markuu doobka yahay uusan guri lahayn, xogaa xataa bulshada dhexdeeda miqaam saasa kama laha. Balo fiirsada, micnaha waa laga yaaba dhalinyaro badan oo dooba inay fadhiyaan. Marka si kastaba ha noqotee, qofku markuu meel degan yahay waxa la yidhahda qof masuula. Gabadhu waa gabadh marwo oo guri leh baa la yidhaahdaa. Litaskunuu ilayha, qalbiga ayaa ku degahaya gabadha markaad guursato, lamaana wehel kuwa ayay noqonaysaa. Intaas maxaa dheer markaasoo xigmad kala? Xigmadda dheer waxaa weeyaan oo Ilahay qur-aankiisa ku sheegay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Dhexdiinna wuxuu yeelay kalgacaylo, mawaddo. Oo gabadhii wiilka markuu guursado, ayadooban horay u aqoonin, markay isbarteen uu nikaaxa uu dhaco ama macmiil dhex maro, jacayl bay u qaadaysaa, xubbi shadiid ah, heer ay dad badan oo hore u jeclay xataa ka hormariso. Ilahay baa qur-aan ku sheegay, fiiri, wiilkuna waa la kadalik. Heer wuxuu gaari gabadhaas xataa haddii madaxa ay xanuun tiraahdo inuu is yidhahdo tallaaya waxan adigu kugu soo wareego oo adiga xanuunka iyadma ka caafimaado. Ilahay baa qur-aan ku sheegay: wajacala baynakum mawadda, dhexdiina kalgacayla buu yeelay. Maxaa kaloo uu yeelay? Waraxma, isku naxariisi, tacaaduf, qof walba qofka kale uu naftiisa u bixin lahaa haddii u suuroobayso ayuu markaa Ilahay xigmaduhu geliyey ka mid ahaa. Waxaa kaloo xigmadaha la geliyey ka mid a guurkani, ummaddani markay isguursato y qaraabowdo, rixim iyo walaalnimaa dhex marayso, inay isku jeclaadaan xigmadaa ka xasilayso. Waayo wiilku hadduu guursada gabar reer Bani Fulaan ka dhalatay, asagana uu ka soo jeedo ilmo Bani Fulaan, oo nikaax uu dhex maro, gabadha beesheedii oo dhan wuu xurmaynayaa, rag iyo dumar xurmo ayuu u qabanaya gabadha beesheedii. Ayaduna markay aragto ninkeeda dadkii ka soo jeedo way ixtiraamaysaa. Sidaa darteed labadii beelood waxaa dhex marayo xidhiidh xoogaa isku xidhnaansho ah yaa dhex marayo. Ilaahayna sidaad ogtihiin qur-aankiisa ama sharcigiisa wuxuu inta badan ku jidayaa wixii dadka isku soo jiidahayo ayuu jidayaa. Waayo nabigeena Moxameda calayhi afdal salaati wa atamu tasliim, ruuxii linaclihi alfidaa, waa nabigan ruuxdayda aan ku furanhayo kabihiisa, asaga ruuxdiisa weyn iskaba dhaafe, xataa kabihiisa qodaxii mudule aan jeclaan lahaa aniga inay wadnaha iga muddo, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Sidaa darteed magaalada Madiina markuu soo galay, xadiid uu werinayo saxaabiga la yidhahda Cabdullahi ibnu Salaam Alyahuudiy, khayru lxabri, caalimkaas reer Yahuudeed ka dhashay oo koox yaroo reer Yahuudeed ka islaamtay raggii horseedka u ahaa, xadiiduu warinaya wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, hoydadow, markuu Madiina soo galay, ifsha'u salaam. Macnaha way badnaayeen waxyaaluhu yidhi, laakiin qodobkaasa maxalushaahidkiga salaamta badiyay, macnaha waa isjeclaanaysaan wey. Xadiid kaloo Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay: salaamta ku dul aqri calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad garan iyo qofaad garan. Waayo assalaamu calaykum markaa tiraa qofku waa ku jeclaanaya. Waxa maxabada keensanayo ayuu nabigeena fari jiray calayhi salaatu wasalaam. Guurku marka wuxuu ka mid yahay xigmadaha jidaysan oo dadka walaalaha midayn karo oo rixmiyo samayn karo. Calaa sabiili mithaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qurayshi buu ahaa, reer Cadnaan buu ahaa. Carab oo dhan ba waxay u urursan tahay beesha reer Qaxdaan la yidhahdo ee beesha reer Cadnaan la dhaho. Carab o dhan intaa kama baxsano. Halkaas yaa ilmo Nabi Ismaaciila. Marka ilmo Nabi Ismaaciil waxaa intaasa labada beelooda waxaa la dhashay oo soo gala qabiil la yidhaahdo Yahuuda, oo ilmo Nabi Ibraahim, ilmo Nabi Isxaaq isla yihiin, reer Carbeed iyagoo isku beel ah. Laakiin reer Nabi Ismaaciil waxaa ah Qaxdaaniyiin iyo Cadnaaniyiin. Marka asaga waa Cadnaani. Dalka Masar ayaa gabar addoona oo isagu lahaan jiray baa waxa u dhashay wiilka la yidhahdo oo deegaanka ka soo jeedo, wiilka la yidhahdo Ibraahim, oo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: raxima Allahu Ibraahim, low caasha lakaana nabiyan sidiiqa. Wiil qaaliya buu ahaa oo nabigu u geeriyooda u yidhi: wa innaa bifiraaqika yaa Ibraahimu lamaxzuunuun. Ibraahim oo firaaqa aad naga tegaysa, ad geeriyoonayso, wayna murug gelinaysaa buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu duulahaya Masar oo deegaanadaa fog in la aadahayo oo ciidankii loo diyaariyey, wuxuu dhahay: ha loo dhimriyo, oday yaan la dilin, laa taqtuluu shaykhan walaa dhiflan walaa mra'atan, oday ha dilina, naagna ha dilina, ilmo yarna ha dilina, igu xurmeeya reer Masar, ina lii nasaban wa sihraa, nasabna waan ku leeyahay, qaraabana waan ku leeyahay. Nasabku awowga ilaa iyo afartameeye uu ugu tago ama ka sokaba, oo Nabiyullahi Ismaaciil hooyadii oo Haajaraa baa deegaanka ka soo jeeday. Xagga qaraabadana Maariya gabadhan la yidhaahdo oo reer Qibdi Yaa deegaankeedu Masar yahay oo wiilka Ibraahim u dhashay, alladii anjabat lahu Ibraahiimun calayhi salaam. Markaasuu leeyahay ha lagu xurmeeya deegaanka dhan iyo qoomiyaddaas, iska dhaaf beesheediiba qoomiyaddaasoo idilba. Wuxuu leeyahay alladii man dallanaa calaa nahjihi alqawiim, oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ha lagu xurmeeya beeshaas ayuu leeyahay. Markaas gabadhan maadaama uu nabigu calayhi salatu wasalaam ee u wiil dhashay, ayuu beeshii o dhan ku xurmeynaya iyo deegaankii o dhan iyo qowmiyaddii o dhanba. Xataa ma aha gabadhu Masar oo dhan kamayna dhalan, qabiil reer Qibdillahi ka dhashay. Masaaridan joogto, Qibdiyiinta joogto, way tiro badnaayeen, malaayiin bay ahaayeen, beelood oo dalka Masar ay kulmisay ahaayeen. Waa qoomiyadda idil buu leeyahay ha lagu xurmeeya gabadhaas ee kasoo jeeday. Sidaa darteed aad buu nabigu u ixtiraami jiray reer Ansaareed. Reer Ansaareed waxaa ka soo jeedo nabiga awowgiis Cabdulmudalib, hooyadii ayaa reer Ansaareed ahayd. Wala fiirsada, hooyadii ayaa reer Ansaareed, ayeydii weeye, awowgii dhashay ayaa reer Ansaareed ahayd. Aad buu u ixtiraami jiray, wuu jeclaa, 100% weli soo dhaweyn jira dadkooda markuu arkay reer Ansaareed, ayaguna way soo dhaweeyeen, calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Haddaba walaalayaal, marka guurka waa mid saas isagu mashruucu ah. Xigmadaha uu jideeye waxaa ka mid a in tacaaduf la helo oo ay muuminiintu isku naxariistaan oo isguursadaan oo riixm isku noqdaan oo ay wax isku dhalaan. Waayo markii Madiinada la yimid oo lasoo hijrooday, akhaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bayna almuhaajiriin wa akhaa thaniyan sayid alwujuud bayna almuhaajiriina waalansaar. Nabigu reer muhaajiriin buu walaaleeyey laba labo si isku walaashadaan, hebelow hebel baad walaalo tahay, wax isla qaybsada. Haddana muhaajiriintii Maka ka soo hijrootay iyo wuxuu walaaleeyey reer Ansaareed. Wuxuu yidhi adigan ansaarigoo magaaladaada lagugu yimid, musaafurkan diintiisa la soo cararay, waa inaad soo dhaweysaan. Maxay sameeyeen marka reer Ansaareed? Nin walba ninkii walaal looga dhigay hanti wuxuu lahaa wuu la qaybsaday. Kii aan reer lahayn gabadhiisuu ku meheriyey. Haddayna gabadhi jirina naagaha uu qabo ayuu leeyahay midaad ugu jeceshahay ka door, aan ku siiyaan kuu fure. Walaalnimadka meeshuu gaaray markaas ayaa wuxuu leeyahay gabadhaasaan rabaa xaasaskaada. Midii buu u furhayaa, midii buu markaa guursanayaa markii ciddadeeda u dhamaatay ka baxdo. Waxaa yeelaya walaalaha waa la isqaraabowey, Ansaar iyo muhaajiriin laba kala beelood bay ahaayeen. Quraysh waxay ka soo jireedeen Maka, waa reer Quraysheed. Ansaarna waa niman Carabun la isku yimaado. Bala fiirso, xataa waa Qaxdaaniyiin asal ahaan, xataa Cadnaan ma galaan, Nabi Ismaaciil ka soko iskuguma soo dhacaan. Waayo nimanka reer Madiina asal ahaan waxaa la yidhahdaa reer Bani Qayla, islaan Qayla la yidhahdo ayeeyadooda loo nisbeeyaa, asalkoodina Yabaniyiin bay ahaayeen. Ayadda Qur-aanka Ilaahay ku yidhi jala wacalaa, saylal carimkii daadkii ku fatahay Yaban oo judaartii iyo daarihii waaweynaa jeexay oo dhaafoo tallaabay, markaasi ka qaxeenay Ardulxijaaz tageen. Waxay degeen markaasi magaalada Madiina, waxaana sii degeneed Yahuud saddex jufoo ka mid oo le reer Banu Qaynaqaaca iyo reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qurayda. Yahuudda kale Khaybara ayaa deegaan u lahaayeen. Marka halkaasay ku beermeen ilaa hijratulmustafa laga gaaray, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Waa la walaaleeyay iyagii reer Quraysheed. Marka muhaajiriintu Quraysh keliya maaha, laakiin agtarkoodaa Quraysh ah. Waayo dad badan oo xataa Xabashi oo Afrikaan ahoo sida Bilaal iyo Suhayb iyo dad badanoo waxaa ku jiray markaan Quraysh u dhalan, laakiin Madiina Maka iyagoo jooga waxyuu ku bilowday, markaas rasuulka raacay alayhi salatu wasalaam. Laakiin muhaajiriin ayaa lasku dhahaa, mucdamkuna waa Qureyshiyiin. Sidaa darteed guurku xigmadaha uu keeno waxa wey iswalaashiga. Waxaa la doonayaa marka gabadhu markuu wiilka guursado inay horta kala kulanto dhaqan dhowr xabo ah oo wanaagsan oo kala dardaran kii la arkabo. Waxaa ka mid a shayga hadalka la yidhaahdo ama dhadhanka hadalka inuu qalbigeeda noqdo mid hadal shaafiyo, uusan kula hadlin hadal qallafsan iyo hadal adag iyo hadal gabadha jacaylkeeda reeba. Waayo hadduu gabadhu hadal uu ku yidhaahdo oy jag tiraado ay naxdo, jacaylkii waxbaa gaaray, dhaawac baa gaaray. Maalin kabacdi uu ku dhuftay, dhaawac labaad baa gaaray, ilaa uu ka dhamaada. Marka dambe uu yeelka ugu dambeeya istaago, uu ka tegaya. Maalinka dambe wuxuu arkay gabadhii isagoo dhahayo, "Gabaryahay, maxaad igu aad adag tahay? Gabaryahay, maxaasaa i yeelaysaa?" Gabadhii haddii jacaylkeedii baa dhammaaday. Waayo hadday ku jeceshahay waxa kugulama dhiirateenba. Qofku markuusan ku jeclayn waxyaala badan buu tasaahul u samaynaya, asagoon xataa kugu sameeya islahayn. Markay ku jeceshahayna dadaal dheeraada bay kugu samaynaysaa. Ayadana waa la kadalik, adigii oo reerkeedii dhaqan hayo oo gabadhii maamuusaya, hadday mar walba maamul xumo iyo hadal xumo iyo hadal qallalan iyo wanaha ku kala goy mar walbo, jacaylka intuu kaa dhamaaday, hebel namaba jecla, gabdho kaluu raadsanaya. Maxaa yeele adaaba higikac ku ridayba ninkii khadka adaa ka saara, isagoo kuu deganba ayuu is yidhi balaayadan ku cunaysa mar walba eedan soo dhaweyn ku haysanin oo qalbi ku haysanin oo bal waa laga naga fiican yahay male, bal mid kalena horta bal raadi iyadan. Horta ninka kow Waa istijaabiyaa marka koowaad oo wuxuu ku tijaabiyaa inuu guursado, markaasuu kacaya. Jaa rajulu min asxaabi almustafa sala allahu calayhi waaalihi wasalam ilaa baabi sayidina Cumarin thani khulafaa'i raashidiin wahuwa yashtaki min imra'atihi. Nin saxaabada ka mid ah yaa wuxuu u soo qastay adduunkani cadaaladda sayidkii ku xukumi jiray Sayid Cumar ah, asagoo ninkan gabadhiisa ka sheeganaya xaaskiisa suul adab ay kula dhaqantay awgeed iyo si xun ay u dhibtay. Albaabka markuu soo istaagay yaa wuxuu arkay Cumar oo barxadii fadhiyo oo islaamtu ku qalqeeyeysa, xoogaa hadalla ku leedahay. Wuu fiiriyey, baqbaquu ka fiiriyey, farajaca wadahaba, wuu iska laabtay oo wuu tegey. Sayid Cumar marka wuxuu arkay asagoo sii baxayo, wuxuu yidhi: "Kaalay, maxaa kugu dhacood guriga anaga intaad timaaday haddana aad u noqonaysaa?" Wa qaala: "Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxweynahoodiiyow, anigu islaantayda ayaan ka sheeganayay oo xoogaa dhibaato igula dhaqantay. Markaan halkii joogana waxaan arkay adigoo xaaskaadii ay kugula hadlaysa hadallo ad adag oo dheerdheeraaday, weliba sawdkaadii ka tara maray. Marka naftaydaan ku qaweyso waan iska tegey." Cumar waa adadkaa, wa maca dalik gabadhi waa u tawaaducaya, wax walba ila juuka ma dhahay. Wuxuu yidhi: "Kaalay, wayxaka, war gabdhaha maxaan ugu dul qaadan weynay? Soo kuwa cuntada noo kariya maaha, Ilaahayna waajib kagama dhigin. Soo kuwa dharka noo dhaqa maaha, Ilaahayna waajib kagama dhigin. Soo kuwa ilmaha noo nuujiye maaha, Ilaahayna waajib kagama dhigin. Maxaan mar ay yar xanaaqday oy buufis xoogaa ay yar qaylqayliday, maxaan ugu raalli ahaan lahay oo ugu dul qaadan lahay gabadha?" Macnaha bal fiiri cadaaladdiisa heerku gaadhay sayidku. Gabadhu marka waajibku maaha waxaasoo dhan, waa baabulixsaan. Waajibaadka waa la yaqaanaa, waa in kooban. Sida salaadu waajib iyo sunno u kala leedahay buu guurkuna waxyaalana waajib u yahay, waxyaalana uu sunno u leeyahay, oo edeb ahaan iyo akhlaaq ahaan gabadhu inaysan ninkeeda kula dhaqmin aan la rabin, laakiin waajib mucayan aan ku ahayn. Ilmaha ina nuujiso kale waajibku maaha. Iga iibsay dhihi karta, aan kuu nuujiye, lacag igu sii mushaar, raashinka dabkaan kuu gale, shaqaale kale yaan la qabsan, anaba shaqaalaha igu mushaarsii bay odhan kartaa. Waajibku maaha. Ayadana la kadaalika waxyaala badan baan waajib ku ahayn asaga, laakiin waa inay gurigeeda hagaajiso, waxa ay xaq u leedahay weeye, howlahaas o dhan ay qabsato. Sidoo kale ninkana saddex ayaa waajib ku ah. Marka koowaad horta saddexda ugu dardaran waajibku: kow, maskan, malbas, ma'kal. Saddexdaasa inta badan waajib ku urursan yahay gabadhu oo ninka ay ku leedahay. Meelay degto maskan ah horta waa in la helaa, waa khasab. Guri waa in loo dhiso oo la dejiyaa. Haddii aan laga gaadhino kira waa in intaas lagu sii jira, waa meeshiis. Laba, kaasi maskan buu ahaa iyo meelay degto. Waxaa kusoo xigo malbas, waxay xidhato, asaga dushiisa wey. Waxaa kaloo kusoo xigo ma'kal, cunid ama cabid, waxa tirahda wax afkan la geliya adugu. Saddexdaa ninku waajibka muqadaska on dhinac loo dhaafi karo, xataa aan laga xajin karin. Saddexdaa in meel la saara maahan, iyadoo saddexdaa ka aradan oo nidaamka ka aan laga xajin karin, ilaa inaad meeshaas meel ka saarta maahan, ilaa intaa kasoo noqonayso wax kugu simo raashin aan oga tagto quud ku filan. Sidaa darteed marka madaxweynuhu gabadha wuxuu u muujiyey shay la yidhaahdo tawaaduc iyo unaxariisi iyo hadal qabow ayuu kula dhaqmay. Saxaabi kalena wuu noqday, islaantii waa u dulqaatay, wa maca dalika haddana waayo dhaqan ayuu ka arkay. Waxaa la doonayaa marka khaasatan culimadu dadka indheheedi weeye inay gabdhaha ay qabaan ay kula dhaqmaan tacaatuf iyo naxariis iyo hadal wanaagsan oo qabow. Xataa haddii gabadhu waxoogaa waxaad rabin ku dhaqato, waa bini aadan, ama ay ku dhibto ama hadalla ku tiraahdo aadan rabin, dulqaadad. Saacadda ayada maxaa saa i yeelaysa ay baba warbax bay ku leedahay. Hadalka waa xumaan, isfur baa marka imaanaya. Shib baa la isaga yidhaahdaa, lamaba xusuusiyaba. Maalin dambe iska ilowdo, iska xaaladdu meel fiican idiin marayso unba waxaa la yidhahdaa hadalka noocaa inuusan aanan jeclayn, ma og tahay, raalli hooye, maray kugu duldhacday ku shumisay, ismaba garanaysaba. Si tartiiba ayaa qofka qalbigiisa xataa loo waxeeyaa. Marka ay iska buuqbuuqsan tahay waaba la iskaga tagaa suuqa, la iska soo joogaa. Hadhow fiidkii markay too la iska kala seexda, la iska raali gashadaa. Marka xigmadaha u raali gashana mar kale insha Allah ka sheekeyn doonaa. Gabadhuna waa la kadaalika. Ninka oo kaleeto isfurka inta badan waxaa keeno waxaan badiyo xilli uu xanaaqsan yahay oo waxyaala badan u dulqaadan karin baa laga yaabaa inay ku nunu badiso. Annaga aan maxaa sheegaysa marka dambe u yidhaha isagan. Waxaa la rabaa xataa inay qiyaas ku fariisiiso oy tirahdo maanta waxoogaa xabadiisaa kacsanaya, bal u yarkaadi, waxba ha weydiisan haddaa rabto. Xilliyada marka uu degan yahay oo kale inay ku beegto hadalkeeda, xilli uu iska farfaraxsan yahay, xilli uusan xanaaqsanayn, inay su-aasha iyo danta ay ka leedahay ay ku beegto, tirahdo howlahaas oo kaleeto. Waxyaalaha mashruuca ay ka mid tahay. Haddii laakiin meeshu intuu tacaadufkii naxariistii ka dhammaato oo nacayb uu meesha soo galaa, waxay imaanaysa in lagu kala tago u dambayso oo meeshii uusan maaragtay wax ka aabiya haba yaraatay aysan dhicin. Kutubaha barkood taariikhuhu waxay dhigaan, inkastoo dee qisadaasi qiso kaleoo aad u cajab lay ahayd, macnaha jacaylka yoolka u gaarsan yahay baan mithaal uga soo qaadanayna. Nin islaama wuxuu jeclaaday gabarh Kristan ah.
Wuxuu yidhi, gabarya, waxaan rabaa inaan ku guursado. Jacayl xadda ka badan oo dhiiggiisii xibnihiisa dhex galay. Markaasa waxay tidhi, anigu waxaa ja kaamalihi. Muddo waxay isku celiyaan oo hadde wixii uu raagay oo muddo badan u shukaansay, mar walba ay diideyso, yaa wuxuu go'aansaday gabadhan maadaama adduunkan ay ku diiday, qiyaamadana asagoo muslim yaho janno geli, iyaduna ay naar gelayso, xataa daartaas inaysan isku arkayn. Marka wuxuu is yidhi, aad u kufridid xoogaa, walciyaadu billaah, bal naarta ha la isla kingeliyo, naarta dhexdeed aad ku burbuuratid gabadhe, bal la kiristanow. Ciyaadan min Allahi jala wacala, Ilahay baan ka magan gelaynaaye. Jacaylka heer ku gaarsiiyey. Markaasuu isaga baxay oo faaruqay jamaacadii diinta islaamka. Falamaa calimat, markay ogaatay ninkii inuu islaamnimadkii ka soo baxay oo bulshadii kiristanka ku biiray, yaa waxay tihi, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, gabar yahay, haddii aan kuu soo gaaloobay oo xataa aadi diiddo, waxaan rabaa inaan isku daar aan galno, meel aan kugu dayn lama arka anugu, xataa midda dambe cadaabka xataa. Markaasaa waxay tihi, aniguna naca aan kuu qabo, aamantu billaahi wa rasuulihi bay tihi, waa ku daba maraya, Ilaah iyo rasuulkiisaan rumeeyey. Ilahay meesha wax ka wada dameeraa weyla ka dhalay, Soomaali kuma maadaa. Gabadhan Ilaahay hidaaye la doonay, kana halaag la doonay. Ilaahay baan rumeeyey, rasuulkiisana waan rumeeyey, si aadan xataa naarta sheegaysa aanan kula gelin oodan igu dhex arag, baan laba kala daargelaynaa. Waa maata sidii buu ku dhintay oo kufrigii iyo wixii buu ku dhintay, waa isagoon toobad keenin ba xataa, ilaan xilligii rususha Rabbi ku imaanoo lasoo diro malaa'igta ma ogid oo lagu qaban doono. Asagoo bulshadii kiristankii galay oo tii islaamka ka baxay ayay ku soo haleeshay maniyatu rabbina jala wacala, geeridii xagga Rabbi inooga timid baa ku haleeshay. Sidii ku tagay, ayaduna waxay ku tagtay inay bulshada islaamka raacdo oo sidiiba iyadana ay ku tagtay. Macnaha jacaylku hadda dhalinyarada dambe ay wadwadaan horta ma jira ma ah qaarkiis. Saas oo kaleeto midkaan oo xadhaafka oo shareecadiiba kaa saarahayo lama baahno jacaylku, laakiin wax jira weeyaanoo waxaa la doonayaa qofka aad guursatay inay maxabo aad kula joogto ood jeclaataan. Waayo qabiil reer Bani Cudur la yidhaahdo waxaa jira inta badan lagu soo mithaal qaato, hadday wax jeclaadaan way dhammaanba jireenba. Gabadha hadday wiil jeclaato way la dhiman jirtay say ooyeyso, ninkuna la kadaalika. Hadday Ilaahay jeclaadaan iyo rasuulkiisa calayhi salatu wasalam, wa maca dalika way la dhammaan jireen. Reer Bani Cudur baa yaa la yidhahdaa. Waa tii uu lahaa alxaafid alimaam Albusiri raximah llahu fi burdaah. Imaam Albusiri burdihiisa waa say ku lahaa: yaa laa'imii fi lhawa alcuduriyi macdira minii ilayka walow ansafta lam talumi. Yaa laa'imu, ka ila dagaalhayow, fi lhawa jacaylkii alcuduriyi, qabiilka reer Cuduri loo nisbeeyey, waranu jacaylka reer Bani Cudur oo kale ay ku dhacaye oon rasuulka iyo u qaaday calayhi salaatu wasalaam, adigu kuma soo gaadhin way waxaan ninkan marka ila dagaalhayo oo jacaylka reer Cuduri igula dagaalhayow, macdiraan kule waan kaa cudur daaranayaa buui. Haddaad gar soori lahayd maadan ila dagaashan, ama waxa igu hayo kuu dhici lahaa waxaas tartiib iyo niyow jacaylka u kaadi iyo maadan i dhahdeen buui.
Sheekh, aadaad umahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad dadka ugu faahfaahisay guurku waxa uu yahay iyo sida diinta islaamka u qabto. Dadku waxaa jira su-aalo dhowra oo isweydiinayaan oo arrimaha guurka ku saabsan oo diinta islaamkuna ay dadka maaragtay la rabo in loo bandhigo. Dadku su-aalay kaa weydiin doonaan, annaguna hal su-aalaan kusii horumarsan doonaa iyo labo intaan awoodda u yeelano. Su-aasha ugu horreyda waxay tahay, marka ugu horeysa, guurku ma sunna mase waa faral? Waxyaabahaas looga baahan yahay qofku markuu qaangaaro iyo waxa haddii guurku sunnada markuu yahay looga baahan yahay qofku inuu ku guursado ayaan rabnaa inaad noo sheegto.
Okay, waa su-aal wanaagsan. Guurku horta asal ahaantiisu waajib ma ah, waa sunno. Nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaame: arbaca min sunan alambiyaa, afar waxay ka mid tahay sunnadii ambiyadii oo dhan. Waxaa ka mid ahaa markuu nabiga alayh slat slam waa guurka. Guurku asal ahaantiisu waa sunno ee waajib ma aha, laakiin axyaanan xiliyo wuu isbebedelaa. Mar waxaa jirto qofka uu sunno u tahay mu'akada, sida haddii uu ay naftiisu ay geliso wax la yidhaha cishqi oo gabari uu jeclaado oo guurkii iyo dareen shahwa ay qofkii gasho. Waa bini aadan, ma ogtahay, nooloo dhanna dareenkaas oo ku rakiban yahay. Hadday middaa gasho, wa maca daalika haddana uu awoodo kharashkii gabadha. Kharashka markay kutubtu leeyihiinna, arooskii waxaan hadda la dhigo kale ma aha, waxaan ma aha shay muctabar oo diinta ay waajib ah ma aha, waa meherkeeda, sadaaqeeda wey. Gabadhan meherkeeda hadduu helahayo, naftiisuna ay guur u baahato, inuu guursado sunnu noqonaya mu'akada. Hadduu naftiisu u baahato guurkiina uu waayana, inuu ka taga ayaa u fiican oo uu shahwadiisana ku jebiyo soon. Sadaaqii gabadha hadduu waayo, Naftiina ay baahan tahay. Laakiin haddii uusan una baahnayn oo gabadhii markaa wax guura iyo wax dareena kuma jiraan, ninkii meherkeediina ma heli karo, marka waa karaahiye inuu guursadaba, xukunka asaga karaahiye ayuu ka noqon hayaa. Haddii uu awoodo una baahnayn, laakiin cudur uu jiro, cudurdaar ka mancinayana, inuu cibaadaystaa ka fadli badan, lakin wuu guursan karaa. Maxaa weeye mithaal taasoo kaleeto, ninkani kharashkiiga u hayaa gabadhii, wax oo dhan wuu isla heli karaa, wuuna baahisaasana ma jirto, inuu ka taga u fadli badan, sababtoo ah cibaado ku mashquulo. Mithaal ahaan waa oday shayb ah oo ma aragtaay aan waxba saas awood badan aan sii lahayn, wixiina waa isla awoodaa. Marka kaas waxaa u fadli badan asagu inuu ku mashquulo cibaado, hadduu rajul cibaado badan yahay. Hadduusan cibaado badnaynna, inuu guursado ayaa u fiican, oo naftiisii dareenkiisii wixii qaaday uu meeshii uu ku xaliyo. Marka guurku asal ahaan mashruuciyadiisu waa sunne ee ma aha waajib.
Dadweynaha iyo sheikh aan isu daynaynaa, su-aashu waa muhim, qof walbana way weydiin kartaa.
Marka koowaad, sheekha Ilaah kheera siiyo, kelimada uu noo soo jeeday aadna uu inoogu faahfaahiyey. Marka labaad, nabiga sala Allahu caleyh wasalam isagoo la hadlaya dhalinyarada wuxuu yihi xadiiskii saxiix ahaa: "Yaa macshar ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fa inahu agadu lilbasar." Marka sheekha waxaan ka rabnaa insha Allah taala inuu noo yar faahfaahiyo maa macna albaa'a, yani baa'adan xadiiska lagu sheegay maxay noqonaysaa oo dhanka dhalinyarada laga rabo oo istitaacadan loo shardiyey. Tan labaad, waxaa jirta shuruudo badan oo ay gabdhaha inta badan ay ragga ku xiraan, mathalan inay qabsato gabadha $5,000 ha laygu meheriyo, arooskaygana ha ka dhaco meel fulaan, mathalan meel mucayan inay sheegato. Yani guurka noocaasa yani diintu maxay ka qabtaa? Maxaadna kula talin lahayd dadka fikirka iyo afkaarta noocaas ay ku jirto? Aan israacsada hal mar si aan ugu soo noqonin. Waxaa batay buwaayadan dambe ayadana furitaankii baa batay, oo waxaad arkaysaa maanta in lamaanihii ay lamaan la barakeeyey isguursadeen, bacda shuhuurna ama ayaamo kadibna waxaad maqlaysaa waa la kala tegey. Marka asbaabtan talaaqa keenta maxaad is leedahay way waxyaabahaas ayaa u sababa, maxaa is leedahay?
Okay, walaalkeen Cabdiraxmaan.